Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga Kulmiye, ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee dirirta colaade ay ku dhex martay deegaanka gobolka Buuhoodle, isagoo ugu baaqay inay nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan, wixii khilaafaad ay dhexdooda soo galayna ay wadahadal iyo nabadgelyo ku dhammeeyaan. Halka sidoo kale afhayeen Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu u mahadnaqay shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan gobollada beriga Somaliland ee sida mugga iyo miisaan kale u soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi markii uu dhowaan socdaal deegaanada ku tegey.
Waxaan doonayaa inaan baaq nabadeed u diro colaadda maanta ka taagan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa cidda isku haysaa in ay caqligu shaqeeyo oo ay joojiyaan colaadda, garwaaqsadaan inaan geeridu waxba kordhinaynin iyo colaaddu, oo ay ku soo noqdaan xaalad ammaan oo ka talisa dadka maanta wixii waxgaadhay maahane waxa kale in lagu soo dabaalo nabad oo nabad loogu taliyo. Colaadaasu cidna danu ma aha inay fido oo intaa ay dhaaftona waa dhibaato iyo khasaare weyn. Cid allaale ciddii ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda ay adkeeyaan oo nabadda kusoo noqdaan oo nabadda qaataan oo oggolaadaan in colaadda la joojiyo. Waxaan intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan safarkii ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiye uu kaga qayb galay wacyigelintii kaadh qaadashada ee labadii gobol ee ugu dambeeya, Sool iyo Sanaag. Dhammaan dadweynihii nagu soo dhoweeyey goobihii safarka uu guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa iyo wafdiga hogaaminayay uu ku maray ee lagu wacyigelinayay in kaadhka la qaato, ilaa iyo Dharkeyngeeyo oo ugu shishaysa hawdka, ilaa iyo Hadaftimo oo uu fadhiyo suldaanka mandaqadu, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Aada iyo aad baan ugu iyo taageerayaashii ballaadhnaa ee intaa u dhexeeyey ee hadh iyo habeen u taagnaa soo dhoweynta iyo muujiyey taageerada ay xisbiga u hayaan. Aada iyo aad baanu dadka iyo madax dhaqameedkii, waayeelkii, dhallinyaradii, haweenkii, shacbigii ballaadhnaa ee degaamada ku noolaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakum Allahu khayr. Aada waxaanu uga mahadnaqaynaa sidii ballaadhnayd iyo sidii diiranayd xisbiga loogu soo dhoweeyey iyo taageerada ay u muujiyeen. Waxaan mar labaad leeyahay, Ilaahay idinka shisaay siiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taageerada halkaa ka sii haysaan.